بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meela joogtaanba, Ilaahay subxaana wa taala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahna Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, innagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenniina Allah inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa qodobo dhowra oo kulushahay. Waxyaabo aan hore idinku ballan qaaday baa waxay ahaayeen: lamber 1, xogta dhabta ah; lamber 2, analysiska iyo aragtida ila saxan. Anigu adiga ma ahi, fikirkaagana ma sheegi karo, maskaxdaadana kuma hadli karo. Taydaan tuujinayaa, aqoontayda iyo garashadayda iyo intaan anigu awoodo oo xuduud leh baan wax ku dhisayaa. Aragtidaadu waa iga duwanaan kartaa, laakiin tan waa taydii. Falanqayn baa la yidhahaa iyo analysis. Kow, xogta degdega ah oo hodka ah ee cadaadiskii intuu ka batay oo ka batay, Axmed Madoobe wuxuu soo tuuray in Gedo la qabanayo doorashadeedii. Horaan idinku sheegnay, ma haysan karo, 2 toddobaad gudahoodna lagu qabanayo. Wuxuu afkiisa ka dhowray inuu sheego Garbahaarey. Marka hadalkiisu ilaa iyo hadda macno male, laakiin dadka uu la dhiilgaraynaya waa garanayaan. Wuxuu suuqa gashaday ama meelaha marinaya inuu jiro heshiis isaga iyo Villa Soomaaliya dhex socda. Waxaa la ii xaqiijiyey inuu jiro dad uu soo dirdirayo iyo ilo uu soo isticmaalayo oo uu leeyahay, ujeeddadiisuna tahay maadaama awal inta lagu heshiiyey heshiis siyaasadeed la galay sideed kursi laga siiyey, inuu weli damac kaga jiro inuu qaar qaato. I believe in loo tanaasulo, wax laga siiyo. I believe inuu wuxuu leeyahay ragga ila jooga oo reer Gedoodka ah, qeybta aniga ila joogta kuraastoodii yaa laygu ceebeyn, raggaas ballanqaad baan u galay, halaygu yani saas oo kale yaan marada layga dhigin. Hawsha waa halkaa. Qodobkaa waa ogaan doonaa wixii kasoo kordha. Qodobka labaad oo aan u gudbayo oo arrinta ku saabsan waxa weeye, intii ka dhimanayd Kismaayona wuu soo saaray, Denina intii ka dhimanayd buu soo gudbiyey. Deni baan gelayaa sheekadiisa. Xog dhaba oo ku saabsan reerka hoose oo labada kursi oo laysku haysto ee Mudug ka soo jeeda iskale ee Cumar Maxamuud aan ka helay, sida ay wax ku socdaan iyo sida uu Deni damacsan yahay oo ah inuu kuraastii labadaba boobo. Ninna midna wuxuu siinayaa Cismaan Xoosh, nin dhalinyaraah oo la yiraahdo oo ka shaqeeya aviationka, midna wuxuu siinayaa guddoomiyihii gobolka Sanyare. Labadaa nin kuraasta uu raba inuu u xiro oo siiyo, iyo qorshihii ay wateen reer Mudug, odayaashoodii iyo cuqaashoodii iyo murashaxiintoodii iyo ergadoodii oo isla socda oo raba inay ku tartamaan, uu raba inuu saa u kala tuuro. Waxay islaanka iyo isagoo ku kala tageen qirya qir. Islaanku wuxuu yidhi: "Waxaan heli doonaa dhalinyaro dharka igu celisa oo kuwii Boosaasoo kale ah, ama anoo qaawan baan Gaalkacyo aadi doonaa." Hadalkaasi waa serious. Waxaa marka xog hoose la iigu sheegay oo reerka go'aankooda la ii sheegay inaan gacan laysla gafayn. Intaas waa xogaan hayo. Deni waan aqaanaa, Deni waa baqaaye, ma xishoodo. Ilaa ay gaarto barakama leh oo dhimasha ay dhacdo iyo dhaawacna ma miirisado. Hadhow buu wuxuu la ordaa oo la boodboodaa, maasaa la iigu sheego, maa la galgasho oo dhulka laysla dhaco si aan u garto inay arrintu adag tahay. Anaa haddeer kuu sheegaya, waa serious. Faraha kala bax reerkaas labadooda kursi. Waxaad boobi kartay boobtay, labadaa kursi daa. Waxaa la ii sheegay odayaashii oo shirkii ugu dambeeyey u fadhiya oo soo saaraya go'aankii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka soo dhex dhacay Islaan Ciise oo nabadoonaynaya. Wuxuu dalbaday islaamku inuu raaco. Labadii islaan waa israaceen, go'aankoodiina weli lama hayo iyo waxay go'aansadeen. Beri subax shir baa la isugu imaanayaa. Ee reerku waa midaysan yahay. Islaan Ciise iyo reerka martida loo yahayna waxaan kula talinayaa, islaanka yaan laydinku hor jiidjiidin, maradana yaan laga qaadin. Islaamku waa joogayaa, Danina waa tegayaa. Nin karaamadii laga qaaday oo sharaftii laga qaaday, maadaama aan horey idin ku sheegay inuu ku xumeynayay Gaagaab kursiga uu siiyey, uu islaamka ku xumeynayay iyo qorshayaashii islaamku damacsanaa, haddana uu rabo inuu ma garanaysaa meeshii ugu dambeysay la gaaro, ha ku fiirsanina hana u sinaanina. Taasi waa aragtidayda. Kala safta islaamka, la safta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo guurtida.
Abaal dhigta, abaal dhigta. Taas intaasaan leeyahay. Qodobka iigu xiga waxa weeye, shalay waxaa u timi ku-xigeenka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya. Waxay kala hadashay inuu cadaadis saaro, la hadlo, wax u sheego, aragti iyo caqli isugu daro Axmed Madoobe. Wuxuu u muuqday warka iyaga ka soo baxay defensive, difaac buuba ahaa, isagaa iyaga difaacayay. Waa la yaab. Axmed Madoobe difaacayey. Wuxuu yidhi ninkan arrintiisu waa culus tahay, arrinta Gedo waa arrin maaragtay sahlan ma aha. Waa run, ma sahlana. Dad baa isku xira Farmaajo iyo Gedo arrinteeda. Gedo arrinteeda Xasan Sheikh bay taagnayd, ka hor bay taagnayd. Hadda ilaa xal loo helo wax wada qaybsiga beelaha dega Jubbaland oo ay Gedo tirsanaysa inay ku dulman tahay, ilaa xal laga gaaro oo heshiis laga gaaro oo wax laysku ogyaho lagu heshiiye lagu wada qaybsado, Axmed Madoobe dictatorshipkiisuna meesha ka baxo, sheekadu ay noqoto dad wax wada leh, waxna qaybsaday, waxna ku heshiis ah, markii heerkaa la gaaro baa Gedo arrinteedu xal yeelanaysaa. Dad badan baa ku dulman Kismaayo ee maamulka ka jira, dadkaasay ka mid yihiin. Qodobka iigu xiga, Muuse iyo America. Muuse wuxuu la kulmay wixii aan wax badan sheegaynay, hay'ad lobbyist ah oo wiil Heritage qole la yiraahdo oo asal ahaan conservative ah oo racist ah, KKK ah, iyo group la shaqaysta oo minorities ah oo ay ka mid tahay wiil yaroo Pham la yiraahdo oo Vietnamese iyo mid kaloo magaran Sudanese iyo rag shaqaysta oo street hustlers ah, dadka aadka u yaqaan sida lacagta loo sameeyo, baa waxay leeyihiin it's matter of time, not matter of if. Ictiraafkii qarku saaran yahay Maraykanku. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya si cad bay u sheegeen single policy, single Somali policygooda waa single Somalia policy of single Somalia, Soomaaliya oo mid ah. Waa ku khasban yihiin, kamana hadli karaan. Iyaga dantooda ku jirta inay marka walaaqdaan oo isku intay iska hor keenaan Soomaalida, ay kan u isticmaalaan shaabuug ay Muqdisho la dhacaan. Waa suurtagal, laakiin dadka yaan la lugoyn, yaan la maaweynin, lacagtoodana yaan lagu lumin meel cidlaa. Qodobka kaloo America waa Ilhaan. Ilhaan, la taliyayaashaada siyaasadda Soomaaliya ka har, halkaa ku jooji, mar dambe hala tashan. Cid alla ciddii Soomaaliya kaala talisa cid tala ku siisay ma aha, waa cid khaanad yara ku jirta oo qabiil iyo qabyaalad. Hadalkaaga bal adigu dhegeyso. Kelmaddan maxaad ula jeedaa? Bal kelmaddan ila dhegeysta.
Soomaaliya madaxweynaheedii wakhtigiisi wuu dhammaaday. Hadda madaxweyne inay haysato camal maba aha.
Soomaaliya xilliga madaxweyne waa dhammaaday, inay madaxweyne haysato camalba ma aha, maba ahaba.
Sharci ahaan. Marka waa in
Ilhaan waa sharci dejin, waxay ka shaqaysaa baarlamaan, sharci bay dejiyaan. Way og tahay in sharci la dejiyey Soomaaliya ay leedahay, la yidhaahdo Law 30 ama sharciga 30aad, oo ah power vacuum inuusan jiri karin. Waxay og tahay internationally inuusan jirin adduunka meelaan madaxweyne lahayn. Madaxweyne inay haysata ma aha. What is that supposed to even mean? What is that even supposed to mean? Nothing. Waa useless word, wax aan macno lahayn wey. Qabyaalad iyo hadalladii mucaaradka inaad ku hadashid waad ka sarraysaa. Positionkaagu Soomaaliya oo dhan buu matalaa. Please, hoos ha uga soo dhicin. Mararka aad ka hadlaysid arrimaha adduunka si fiican baa uga hadashaa, booska saxdaa baad ka istaagtaa. Cunaqabataynta iyo cadaadiska iyo faragelinta wadamada lagu haya caalamka in badanoo ka mida meel saxan baad ka taagan tahay. Markaa leedahay Ruushka in la cunaqabateeyo oo laga jaro gaaskiisa Maraykanku inuu gato, Sacuudigana la qaato, Ruushka lagu eedeeyo inuu dad ku laayay Ukraine, Sacuudigana Yaman dad ku laynayo, double standard. Adigu double standard ha ku dhaqmin. Turkiga in la cunaqabateeyo waa ka soo horjeedaa, maganaysa xagga in la cunaqabateeyo Falastiin, waxaasoo dhan waa ka soo horjeedaa, laakiin Soomaaliya in la cunaqabateeyaan rabaa. Hadalkii aad ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda qofkii ka socday usbuucii hore ama 2 usbuuc ka hor, maaqan, maalin dhoweyd, oo ahaa carrot iyo stick policy in Soomaaliya loo isticmaalo ama in la cunaqabateeyo ama bam lagu dhufto, that is below the belt. It's absolutely unacceptable. Marka cidda kaala talisa Soomaaliya oo nacaybka intaa la ku gelinaysa, cid siyaasadda garanaysana maaha, cid dan kale Soomaali Soomaalinimana maaha.
Qaxootina uma baahnin, burburna uma baahnin, ina lalaayana uma baahnin. Dowladdii aad naga xigsan lahayd oo nooga hiilin lahayd inaad la soo safato iyaga foreign policygoodii corruptionka ahaa iyo corruptedka ahaa oo ku aadan Africa aad Soomaaliya u hor orodo to egg them on is unacceptable. It's runtii unfortunate. Marka qadiyadaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka iigu xiga waa SNTV iyo Zona oo ku celcelinaya Hope 204, Hope 204 waa la hakiyey, natiijada aqbali mayno, bullo ha iska takdo. Rag badan oo siyaasadda rajo ka lahaa oo dhalinyaro ahaa oo kaasu u dambeeya TikTok waa salfaday. Markaad doon degaysa raacdid oo aan naf lahayn, markaadan maturity lahayn xagga siyaasadda ah, waad siqiiraysaa. Cadaale iyo oo qabyaalo la baxay TikTok, maxaan ku irahda, Carab iyo, maxaan ku irahda, Khaliif, Wasiir Khaliif iyo ya you name it, Goobe iyo waxaasoo dhan daadkaa qaaday, daadkaa qaaday, waana wada qaadaya, inta hartayna waa qaadaya. Waxay ka qaban karaan male. Kuraastii Qoorqoor uu u xirayey Ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo kama hadlin ra-iisul wasaaruhu. Kuwaan muxuu uga hadlayaa? Kuwa reerkiinaba haddaadan aadan celin karin, ninkaa isku reerka tiinba haddaadan ka qaban karin hadday khalad tahay in kuraas la xiro, maxaa see uga qaban kartaa cid kale? Xas waa nacnac weeye, war lagaa aqbalayana ma. Deni haddaadan ka qaban karin iyo Axmed Madoobe aadan xataa kelmad ka oran karin kuraasta ay boobayaan oo xiranayaan, see uga hadli kartaa kuraas kale? Waxaasi wax shaqaynaya maaha. Marka ra-iisul wasaaruhu ha u diyaar garoobo, boorsadiisana ha xiriirto. Doorashadii hadda waa dhammaatay, Gedana waa taa lasoo tuuray. Marka ha urursado boorsooyinkiisa, ha xirxirto, meeshuu aadi lahaana ha ka tashado. Qodobka iigu dambeeya waa Maareeye. Habar dhali weyday aleela ku waalatay, waa maamaha Soomaaliyeed. Nin bukaa boqol u talisay. Colka waraf ma lagu dayey? Iyaduna waa maahmaha kale, colka waraf ma lagu dayey? Maareeye goortu arkay inuu degay, siyaasaddana ku fashilmay, saaxadana uusan saamayn ku lahayn, buu wuxuu bilaabay qabyaalad iyo qabiil inuu wax ka raadiyo. Xasan Sheikh weydii ceebta ka raacday, welina ka raacsan. Tollaayay waa lasoo dhaafay. Soomaalidu waxay maraysaa aragti iyo caqli. Mar haddaa xagga ku weyday, xagga ku day bay kaa taagan tahay. Ceeb buu ahaa warka kaa soo yeeray, meelnana ka shaqeynaya. Waxaa is hayaa waa Nabad iyo Nolol iyo mucaarad. Midkood raac, midkaa rabtidna raac, waa fine, midkaa rabtid raac, laakiin qabyaalad iyo ree hebel iyo ree hebel kala bax meesha. Naf ma leh, wax qiimaana ma leh, wax loo baahan yahayna malaha, wax loo baahan yahayna maha, mana kuu shaqaynayso. Aragtida Nabad iyo Nolol dad badan oo raacsan baa dhici karta inay South West ka soo jeedaan, waana sax. Inay ka soo jeedaan beelaha Direed waa sax. Isku fikrad ay noqdeen, laakiin qabiil maaha. Kuwo kaloo aan iyaga ahayn baa doonta la saaran, aragtidana la waafaqsan. Waana waxa anigu aan jeclahay, inay dadku aragti ku midoobaan, saxdana ah. Waagii Damul Jadiid ay qabsadeen meesha, rajaa ay soo gasho, waxaan is dhahaa xisbi baa qabsadayo, aragti baa qabsatayo, laakiin way fashilmeen markay noqdeen tuug boob usoo shaqo tegey oo cadaalad darro iyo boob lagu bartay iyo dadka inay laayaan oo xildhibaankii hadla dilaan oo wariyihii hadla dilaan. Markaasaa laga yaacay oo doontaa laga wada daatay. Tan maxaa lagu raacay oo lagu rabaa? Waxqabadkii dheeraa oo shantii sanoo lasoo dhaafay. Maalin mushaar ma baaqan, ciidamadii cirkaasaa la geeyey, sharaf iyo karaame. Deyn bay qaadan karaan ciidamadu, because waa la aaminayaa, waa niman mushahar joogta ay usoo dhaco. Soo ma arkis, gabdhahay guursadaan, waa qadarin iyo qiimay leeyihiin, samaday u socdaan. Soomaaliya xornimay ku dhowdahay. Qodobadii yaryaraayoo chapter 7 la wada hoosgeliyey, one by one baa looga soo furfuray. Hawadii baa laga furfuray, ma garanaysaa, iyo cirkii, baddii baa laga furfuray oo haddeer aad ogeyd March ay ku dhammaatay oo saa Operation Atalanta uu saa ku baaba'ay. Ma garanaysaa, baddii layna ku haystay baa la soo celiyey oo maxkamaddii ilaa aan ka guulaysanay, inkastoo layna boobo dadkii heshiiskaa saxiixa ee ku eedeysay. Yacni waxqabadkaas waxaa lagu faraxsan yahay isbeddelka lagu sameeyey financial sectorka, maaliyadda, transparencyga, deynkii oo la cafiyayo ay bila ka dhiman tahay, 11 bilood iyo maalmaha ka dhiman March next year la cafinayo. Yacni madaxweyne aan musuq maasuq shuqul ku lahayn, dabaqyana aan dhisanayn, guryana aan adduunka ka dhisanayn, lacagna aan boobayn. Ma arkaysaa? Dowlad iyo system baa la sameeyey.
Inkastoo uu ku raftay Rooble oo baaba'sho wixii o dhan dib u celiyey oo bilaabay tuugo iyo musuq uu ka dhex bilaabay dowladdii muddada nadiifka ahayd oo laga dhex shaqaynayey, shaqada fiican laga waday uu ka dhex kacay. Haddana waxay u jeedaan dadku waxqabad socda, inay wax ku darsadaan bay rabaan. Aragtidaasaa la isku waafaqsan yahay. Aragtida ama ka soo horjeeso oo wax ka fiican baan hayaa dheh, ama raac iyada, laakiin qabiil baan ka shaqaynayaa iyo qabyaaladayn, arrintaasi waa below the belt. Wax loo fadhiyeyna maaha. Da'daada iyo maqaamka ka gaartay siyaasaddana hadal u cuntama ma ahayn. Hadal aada uga hooseeyu ahaa oo hadalkii isbaarada ah, nafna ma lahayn. Mar dambana hala soo noqon wax noocaas oo kale ah, shirka hala imaan. Isaga kuwa kaleoo la midka ah oo aragtidaa la qabaana ha ogaadeen qadiyadaas iyo aragtidaasi waa qorax sii dhacaysa. Dadku waa kasii boodaya, doontaa waa kasii deganaya, iyaduna way sii degaysaa. Aragtida ah afkaar iyo vision iyo anagu aragti baan leenahay, halkaasaan dadka u wadnaa iyo dhabbahaasaanu ku soconnaana, waa qorax soo baxaysa. Dadkuna hadda halkaas doontaasuu wada raacaya oo u wada fuulaya. Marka waxaad yeeshaan, ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, khaanadaasi waa khaanad gabowday, waa khaanad caalamku uu ka baxay. Qabyaaladii caalamka meelna kama shaqayso. Sideedana dadka bini aadamka waxyaabaha ay xayawaanka kaga duwan yihiin waxaa ka mid a madaxooday maalaan iyo maskaxdooda iyo aragtidooda iyo caqligooda. Wixii mar lagu gubto mar labaad kuma noqdaan. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Laa yudlaqu lmu'minu min juxrin maratayn." Qofka mu'minkaa laba jeer isku god lagama qaniino. God haddii mar lagaa qaniino, waad ogtahay in bahal ku jiro. Mar labaad waxaa ugu soo noqotaa waa doqonnimo, xoolonimo weeye. Xooluhu ma gartaan shalay libaax baa ku dilay, dooxadaanu kugu dilay, meeshii ha u dhowaan, ma gartaan, waa ilaawaan. Markaasaa mar labaad haddana meeshii lagu cunaa. Marka qabyaaladii waxay ina badday waa ognahay, meeshay ina geysayna waa ka war haynaa, godkay ina ku rido madoobaana waa ka war haynaa. Ma shaqaynayso. Aragti ha la isku raaco. Intii isku aragtiihi ajandahooda miiska ha saarto, ah naga gado. Annagu waxaanan qabanayna, waxaanan wax ka fiican haddaa haysaan kuwa hadda jooga noo keena, miiska soo saara. Xildhibaanada yaa laydin qabyaaladayn. Below the belt. Markay lacag idinku dayeen oo aad tirahdeen lacagii waa cunis, inay mid kale idinku daraan, mid kale inay idinku daraan oo idinku dayaan, taasi markay shaqayn weyday oo laydin qabyaaladeeyo, xamaasad laydinku kiciyo, in yaroo qabyaaladaho qalbiga dadka kaga jirta lagu kaakiciyo, ma ujeedaa? Naf ma leh, sharaf maaha, karaamana ma leh. Yaan laydinku dirin dalkiina. Ninkii lacag idiin keenana ka qaata, dalkana u codeeya. Intooda tartamaysa kan ugu roon iyo gruubka ugu loogu qaato wax ku darsada, waxna u dhiibta. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, insha Allahu tacaala, intaan kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.